Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada. Waxaa noo socda cashirkeenii fasalka 10aad, chapterkiisa shanaad baan ku jirnay, circles goobayinka. Case one baan soo sharaxay ardaydii la socotay. Maanta waxaan qaadananaa, hadduu Ilaahay, insha Allah, wax la dhaho case two. Marka cashirkan wuxuu muhiim u yahay cashirka hore inaad soo fahantid, cashirkan cashirka horena waa isku xidhan yahay. Okay, marka maanta case two waan fiirinaynaa. Case two marka waxaa waynu yiri the diameter is between the rays of the inscribed angle. Haddii diameterkaadu ama dhexroorkaadu uu u dhexeeyo wax la dhaho, waxaan ku dhahay inscribed angleska, central angle-ka iyo inscribed angle-ka, haddii uu dhexdiisa uu dhaco xariiqda diameterku, maxaynu macnaha ku xallin karnaa weer? Case three, case two waan xalinna markaynu proof. Si aan marka waxayno stepkeena marka koowaad aan qaadan, waxaan dhahaynaa step one. Step one baan dhahaynaa. Step one waxaan dhahaynaa, stepka marka ugu horeeya waxaan sawiranaynaa the diameter. Diameterkan marka hore sawiran dhexroorka. Sidaas daraadeed dhexroorka marka wuxuu maraa bartanka, wuxuu marayaa bartanka, wuxuu marayaa marka labada angle buu labo isla mid u qaybinaya. Sidaas daraadeed sidaad arkaysid halkan waxaan leenahay marka theta one iyo theta two weeyaan. Tanna waa alpha one iyo alpha two weeyaan. Eedeeni ama alphaheeni anglekeeni inscribed angle wuxuu u qaybiyey labo oo alpha one iyo alpha two u qaybiyey. Sidaas lamid central anglekeeni wuxuu u qaybiyey labo oo theta one iyo theta two u qaybiyey. Sidaas daraadeed stepkeena koowaad marka waxaan dhahaynaa diameterkan sawirana oo a one, a two iyo theta one iyo theta two u qaybiyey weeyaan. Okay, stepkeena koowaad waa intaas. Diameterkaad xariiqan diameterka markaa inscribed angle-kaad arkaysid oo kan ah laba u qaybiyey thetadeen, macnaha alphadeenu. Sidaas lamida central angle-ka thetadana laba u qaybiyey oo theta one iyo theta two buu iyo kala noqdeen. Then stepkeena labaad marka muxuu noqon karaa? Step two waad dhahaysaa. Step two waxaa weeye iyadana step two wuxuu noqonaysaa, step two waxaan dhahaynaa marka waxaan soo taqaanay case one ken, case one keni baad soo taqaanay markuu inscribed angle-kii uu dhinac ku dhiciyey. Sidaas daraaddeed marka waxaan sameynaynaa step two ken, step two ken waxaan sameynaynaa formuladii dib u xasuusa. Marka formulada waxay dhahaysa marka waa alpha oo lagu daray alpha oo maxay ahayd lagu daray 180 degree oo laga jaray theta ahayd, taasoo ilmi leh 180 degree bay ilmaheed. Dib haddaa u xasutid formuladan bay ahayd marka alpha oo lagu daray alpha oo lagu daray 180 degree oo laga jaro waxaa waye theta waxay ilmi ahayd 180 degree bay ahayd. Dad dib xasuustid casharka hore dib soo daawo. Sidaas daraaddeed marka inagoo ku dabaqayna marka labadoodaba oo alpha one iyo alpha two iyo theta one iyo theta two aynu soo gurfureyno. Sidaas daraaddeed marka u horeysa aan alpha one isticmaalo. Alpha one markaan isticmaalo waxay noqonaysaa marka alpha one waxay noqonaysaa marka waa alpha one oo lagu daray alpha one oo lagu daray noqonaysaa 180 degree oo laga jaray theta one oo laga jaray theta one baa waxay lamid noqonaysaa 180 degree weeyaan. Then intan ka bacdi marka xisaabtan la isku dardaro maxay noqonaysaa? Halkan alpha one oo lagu daray alpha two waxay noqonaysaa waa labo mid ka qaada marka labadan alpha one, two alpha one oo lagu daray waxay noqonaysaa 180 degree oo laga jaray theta one ayaa la mid tahay 180 degree weeyaan. Saa u barac marka waxay kula mid noqonaysaa marka two alpha one oo lagu daray 180 degree oo laga jaray theta one ayaa la mid tahay 180 degree weeyaan. Intaa ka bacdi marka waxaan sameynaynaa labadan isku wareejiso oo waxay noqonaysaa two alpha one waxay ila mid tahay oo laga jaray minus theta one ayaa waxay la mid tahay 180 degree. Tan iska soo wareeji, markii lasoo wareejiyana minus bay qaadanaysaa, 180 degree bay noqonaysaa. Labada marka waa isla baxayaan. Inta waxay usoo noqonaysaa waa two alpha one oo laga jaray theta one waxay la mid tahay halka eber bay noqonaysaa. Intaa ka bacdi maxaan sameynaya anigu, ardayga? Marka tahay waxaan u baahanahay alpha one, soo maaha? Iska wareeji marka. Then waxaan dhahaynaa two alpha one waxay la mid tahay dhahaynaa theta one weeyaan. Sidaas daraaddeed theta one waxaan haystaa, sidoo kale waxaan dhihi karnaa theta one waxaan haystaa dhahaynaa waa two alpha one baan haystaa dhahaynaa, two alpha one baan dhahaynaa. Okay, sidaas limid marka Hadda waxaan isticmaalay A1 baan ku saleeyey, A2 aan ku saleyn hadda iyo theta two aan qaadano. Marka sidii silmada marka waxaan sameynaysaa, waxaan leenahay formulada mar walba waxaan haystay A1 oo lagu daray A1, macnaha A oo lagu daray A oo lagu daray 180 degree loo diray theta ayaa waxay la mid tahay 180 degree baan leenahay. Hadda marka theta A2 aan qaadano iyo theta two. Then marka waxaan leeyahnaa A2 oo lagu daray A2 oo lagu daray 180 degree oo laga jaray theta two waxay la mid tahay 180 degree baan leenahay. Sidaas silmid markaan iska wareejino, markaan isku darsano, inta waxay la mid tahay waa two A2 oo lagu daray 180 degree oo laga jaray theta two waxay la mid noqonaysaa 180 degree weeyaan. Intaa kabacdi marka waxay noqonaysaa inoo soo saaro waa two alpha two oo lagu daray 180 degree oo laga jaray theta two waxay la mid tahay 180 degree. Kadib maxaan sameeyaa? Aan isku wareejinaa marka nambarada. Two alpha two waxay la mid tahay baan dhahaynaa oo laga jaray A2. Tan waa iska wareejinaya, 180 waxay la mid tahay dhahaynaa 180 degree oo laga jaray. Marka xagga lasoo wareejiyo noqonaysaa 180 degree weeyaan. Labada marka waa isla baxayaan. Halka marka waxay ugu soo hadhay waa two alpha two oo laga jaray theta two ayaa waxay la mid noqonaysaa zero noqonaysaa, maadaama aan kala jaray, waa kala jarsooma, marka eber bay noqonaysaa. Intaa kabacdi maxaan sameynayaa? Two alpha iska wareejiya theta. Marka two alpha two waxay la mid noqonaysaa marka waa theta two bay noqonaysaa, theta two. Ama waxaad dhihi kartaa haddaa rabtid theta two waxay la mid tahay dhahaysaa waa two alpha two baad dhahaysaa, two alpha two, two alpha two baad dhahaysaa, two alpha two weeyaan. Intaa ka bacdi marka maxaan u baahannahay? Marka stepkeena saddexaad baan dhahaynaa, step three dheh, step three. Step three marka ardayga waxaan sameynaynaa waa isku daraynaa. Marka waxaa taqaan marka theta one oo lagu daray theta two aan soo saarano. Theta one oo lagu daray theta two ayaa waxay la mid tahay theta one maxaan haystaa wey? Theta one maxaan soo helay? Theta one waa ka oo waxaan soo helay waa two alpha one. Waxaan dheer waxaa la mid tahay waa two alpha one oo lagu daray theta two na maxaan soo saaray? Theta two maxaan soo saarto waa two alpha two weeyaan, waa two alpha two. Intaa ka bacdi marka waxay la mid tahay dhahaysaa two iyo two da ka qaado, maxay soo hadhaysa marka? Waa two into, markaan ka qaato marka maxay noqonaysaa? Waa alpha one, alpha one oo lagu daray alpha two. Intaasoo ay la sameeyada marka waxaan dhahaynaa laba marka aan ka qaadan marka two alpha one oo lagu daray alpha two. Marka maxay macnaheeda tahay? Angle-ka hada fiir. Marka xagga aan soo qaadano, waxaan dhahaynaa two iyo two aan ka qaadanay, two alpha one oo lagu daray alpha two waxay la mid tahay dhahaynaa two times alpha one oo lagu daray alpha two maxay kula taagneyd? Alpha one oo lagu daray alpha one, alpha two waxay kula mid tahay waa alpha weeyaan, alpha weeyaan. Sidaas daraaddeed marka waxaan dhahaynaa alpha one oo lagu daray alpha two waxay la mid tahay dhahaynaa alpha one oo lagu daray alpha two waxay la mid tahay dhahaynaa waa alpha weeyaan, taasoo lamid ah two alpha noqonaysaa. Marka two alpha taasoo ay la mid markaa noqonaysaa two alpha weeyaan. Jawaabtiina marka answerta ugu dambeysa waxay noqonaysaa two alpha noqonaysaa, ardayo. Okay, marka cashirkeena maanta intaas ku egay. Aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.